Gudoomiyaha degmada Matabaan Bashiir Cabdiraxmaan Sheekeeye iyo qaar ka mid ah maamulka degmada Matabaan ayaa dhagax dhigay qayb cusub oo dhismaha oo lagu soo kordhin doono isbitaalka weyn ee degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Qaybtan cusub ee maanta la dhagax dhigay ayaa noqonaysa qaybta qalliinka oo baahi weyn ay u qabeen bulshada ku nool degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Madaxa caafimaadka degmada Matabaan Aamina Daahir iyo agaasimaha guud ee isbitaalka ayaa ka warbixiyay dhismahan cusub oo lagu soo kordhiyay isbitaalka iyo baahiyaha ay bulshadu qabeen.
Maantay dhagax dhiggan sharafta leh waxaa loo sameeyey waa ballaarinta isbitaalka degmada Matabaan. Waxaan maanta rabnaa inaan meeshaan maraba inaan warka badiyo. Shaqada bilaabatay oo isbitaal waa la garan karaa baaxadda ay leedahay, dowlad dhammaystiran ay u baahan tahay. Waxa hadda bilaabay iyo horey waxa usoo hawsha usoo qabtana waa bulsho isku tashi wax ku samaysay, welina way wadaa. Waatana hawshii bilaabatayoo dhagaxii iyo hawshii waata shaqadii ay socoto.
Aan halkan isugu nimid waa arrintaas. Waxaan baaq u jeedinayaa marka ugu horeysa deegaanka, dadka deegaanka ah ee daljoogta ah ee deegaankan ka soo jeeda dhinac kasta, hadday dhaqaatiir leeyihiin, hadday leeyihiin muxuu ahayto xildhibaano oo isteedka, hadday leeyihiin kuwa dowladda federaalka, dhammaan dadka dhan, bulshada oo dhan oo kala duwan oo degmada Matabaan ayaan marka hore baaq u jeedinayaa. Mar labaad waxaan baaq u jeedinayaa dadka dibad joogta ah ee ka soo jeeda deegaankan inay nagala qayb qaataan maantay isbitaalka degmada Matabaan oo la ballaarinayo.
Degmada Matabaan jaaliyadaha ka soo jeeda, hadday yihiin siyaasiyiin, hadday yihiin xildhibaano stateka, hadday yihiin xildhibaano federaalka, hadday yihiin bulshaweynta reer Matabaan ee dal iyo dibad gudaheeda jooga, inay ka qaataan kaalinta ku aadan dhammaystirka isbitaalka qaybta operationka.
Qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmada Matabaan ayaa waxa ay ugu baaqeen dadka ka soo jeeda degmada Matabaan in ay garab istaagaan dhismahan cusub ee lagu soo kordhiyay isbitaalka weyn ee degmada Matabaan.
Dayactirkii ballaarinta ahaa ee isbitaalka degmada, dadka deegaankan ka soo jeeda, hadday federaal yihiin iyo hadday dhaqaatiir yihiin iyo hadday ganacsatada yihiinba, waa naftaada u qaad, naftaada ka qaad. Waxa Matabaan ka jira iyo deegaamadiisana waad garanaysaan.
Oon leenahay weliba labada wasaaradoodoo ama dowladda ama mid aan ka tirsannaha, weli wixii aan ka rabnay kama aanaa helin. Waxaan ka rabnaa ballaarintaas oo hadda degmada Matabaan ay u istaagtay.
Waxaan ka codsanaynaa isbitaalka degmada Matabaan oo qaybu ka jirto, qaybuna ay ka dhiman tahay, oo ay nooga xayiran tahay waxyaalo badan oo maaragtay asaasiga ahay, sida qaybtii emergencyga, qaybtii qalliinka, waxyaalahaasoo dhan ballaarintiisa wax badan ay uga xayiran yihiin. Waxaan rabnaa qayb kastaba si bilow aadninimoa inay arrintaasna wax nagala qabtaan.
Gudoomiyaha degmada Matabaan Bashiir Cabdiraxmaan Sheekeeye ayaa dadka degmada Matabaan u sheegay in qof waliba ay u furan tahay inuu ka qayb qaato dhismaha.
Kabacdi waxaan runtii ku faraxsannahay maantay inaan halkan ka dhex dhigno ballaarinta isbitaalka weyn ee degmada oo qaybo muhiim u ah howlihiisa shaqo ay ka dhimaneed, sida maaragtay qaybtii qalliinka, qolkii qalliinka isaalada loo yaqaanay, qaybta emergencyga, qolalkii kaleetood oo qalabka iyo maaragtay iyo howlaha isbitaalka oo muhimka u ahay. Waxaan halkan rabnaa maanta inaan si isku tashi ah oo shaqadan aan u bilownay inaan cid walba oo reer Matabaan ah, hadday ahaa laheed jaaliyadda, hadday ahaa laheed maaragtay siyaasiyiinta, hadday ahaa laheed bulshada reer Matabaan ee ku sugan degmada iyo deegaanada hoos yimaadaba, waxaan baaq u diraynaa, ka codsanaynaa inay ka soo qayb qaataan. Qof walba wuxuu awoodo oo uga soo qayb qaato isbitaalka ballaarintiisa.
Ramla Cusmaan Cali, Hirshabelle TV, Beledweyne.